Waxaan leeyahay xisaab isku dhufasho 5 lagu dhuftay 59. 5 markii lagu dhufto 59 maxay la mid tahay? Ayaan ka shaqeynaynaa, tabeelaha ayaan soo saarnay. Waxaan leenahay 5 lagu dhuftay 50 maxay la mid tahay? 5 markii lagu dhufto 50 maxay la mid tahay? Waxaan weydiinaynaa boqorka. Boqorka, 5 lagu dhuftay 50 maxay la mid tahay? Wuxuu yidhi waa 250. Ma sax baa mise waa khalad? Waa sax. Waad mahadsan tahay boqorka. 250 ayuu noo sheegay boqorku. Halkaas ayaan ku qoranay. Waxaan leenahay 5 oo lagu dhuftay 9. Sagaalka meeshaan ku qora waa aragtaa, maxay la mid tahay? Boqorka ayaan weydiinaynaa. Boqorka, 5 lagu dhuftay 9 maxay la mid tahay? 45. Ma sax baa mise waa khalad? Waa sax. Mahadsanid boqorka. Halkan ayaan ku qoraynaa shantiyo taas, afartiina halkaas ayaan ku qornay. Hoosta ayaan ka xariiqnay, calaamadii lagu daray ayaan u samaynay. Intaas aan gaduudka ka dhigay ayaan isku darayaa keliya. Marka waxaan leeyahay 0 oo lagu daray 5 maxay la mid tahay? Waa 5. 5 oo lagu daray 4na maxay la mid tahay? Waa 9. 2 oo lagu daray, wax lagu daray miyay leedahay? Maya. Labadana sideeda kusoo deji. Marka waxaan leenahay 295. Kor ayaan ku qoraynaa. Waxaan leenahay 5 lagu dhuftay 59 waxay la mid tahay 295. Hagaag.